Cilmiga iyo qofka salaada lagu dayanayo iyo waxay ka mid yihiin waxyaalaha laga fiirsaday rabaan. Ha, waxyaalaha laga fiirsado waay. Waxaa laga yaabaa hadda inaad salaada ku xidhato nin naagtiisii soo taataabtay inaad ku xidhata laga yaabaa, adoo shaaficiya oo iska warqaba oo og salaadaada mubdilaadkeeda inay ka mid tahay haddii haweenku taabtaan inay kaa burayso. Haddaad ninka waran salaaddii tukanaya ku xidhata, ka waran? War amiina masjidka aad taqaan kula xidho raggiisa iyo cidda aad taqaano ood ku aaminanayso. Ma aha markaan saas leeyahay tacasub ma jiro, waxaa waaye xaqiiqadaa saxa. Maxaa yeele wa an laa yaclama budlaana salaata imaami, soo maaha? Imaamkiisa waxaa ka mid ah inuusan ogaanin ma'muumku inay salaaddu ka bursan tahay. Imaamkaaga haddaad aragto waran qoorihiisiyo lulaha haddaad aragto, ma wax cilmi lama qariyo, waxaa weye cawradiisiyaa bannaanka taalla, waa kaaga baba markaasibay salaaddii kaa furantaa. Maxaa yeelay budlaankiisiyaa ujeedaa, waa ka burta salaaddiisii. Hadduu haween inta soo taabtay adiguna aad ka warran aaba islaan iyo midna aada taabanba, waxaa isku madinkaa isku ragaba laba ragaba kaatiin, waa kala socotiini. Nin waxa weeye hawshiisa wata, ina hawshiisa wataatiin. Waa nin u socday dhihi jireen, maxay dhihi jireen, Kismaayo nin socday, nin waqooyi u socday waa kala tihiin. Marka waxaa lagaa rabaa, aan iska rabnaankooda nafteyda faraya iyo naftiinaba, in salaada la ilaaliyo. Addahaara aan ka bilowno. Dahaarada markaan ka bilowno kabacdi aan u imaan karnaa weysada. Weysada markaasa imaan karnaa. Ayadiyaa iska humin rabta, ayaduna ayadii waxay u baahan tahay, ma xaggee ka bilaabaysaa weysadii? Weysadii u baahan cadaygii, waxay u baahan tahay luqluqushadii, sandaarsigii rabtaa. Halkaas inta lasoo maraa salaaddii loo imaanaa. Xaafiduu cala asalawaati. Haddaad u moodo afarta ragca ilaali, warmaaha arrinku saas. Xaafiduu cala salawaati, salaada ilaali. Ilaahay salaad ilaahay kaama rabo aan dahaaro lahayn oon weyse qurxoon lahayn, ilaahay kaama rabo. Xaafiduu cala salawaat. Bal kutub walba raadi, marka laga hadlayo aayadahaas qur-aanka waxaa laga hadlayaa wax alla wixii ku tacalluqay salaada. Salaada wax alla wixii ku tacalluqo axkaamaha looga hadlaa. Xaafiduu calaa salawaat, war salaada ilaaliya uu ilaahay leeyahay. Wasalaati alwusdaa, ilaahay salaadda waa ku dhaarta. Walcasri buu ilaahay laday, walcasri ilahay ama zamanka ku dhaarta ama salaada. Salaadu ilaahay ku dhaaranaya. Salaadu ilaahay ahmiyad weyn u leedahay. Meesha laga keenaa fahmaysaa. Nebi walba, nebi ma jiro ilaahay oo min fawqi sabci samawaat kula soo hadlaa ma jiro ambiyada ka mida ilaa nabigeenna maana alayhi salatu salaam. Nebi walba xaggee lagula hadlaayay? Nebi ma soo aragteen? Waxaa lagu yidhi waxaad taagan tahay meeshii la deena, faqlacna calayka innaka bilwaadi lmuqadasi duwa. Dhulkaa lagula hadla. Nebi walba wixii loo dhiibayo meelaha waxaa lagu sii jiray dhulka, laakiin Nebi Muxamed ahmiyadda ay salaadu leedahay iyo ilaahay meesha uu ka joogaa ilaahay loo dheelmay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan, waa la dheelmo, waa la waday. Marka aqwaaniin, markaad halkaas gudatay salaadii, marka weysadii ha la hagaajiyo. Ha, nabigu sal alla alay wasalam wuu ka hadla qofkii weysada hagaajiya waxay u noqonaysaa, xataa waxaad gaaraysaa haddii awal isinjadii hagaagtay ood issoo hubsatay, weysadii maxay noqonaysaa? Dembigaagii waxuu la baxayaa dhibicda ugu dambaysaa dembiga la baxayaa, sida nebigu sheegay sal alay slam. Dembigaagii wuu baxayaa dhibicda ugu dambaysaa kaa dhacaysa oo biyaha maaragtay aad ku weyse qaadanayso aa lagu tirayaa. Waa goorma? Laakiin waa markaad alaabtii saxda aad soo samayso waay. Haddaad laakiin isqoyqoyso, xaa kaa baxayaba. Ha, marka aqwaanin weysadana aan iska hagaajinno. Halkaa markaan marayno salaaddii aan soo aadno. Marka salaaddii maxay leedahay? Shuruud iyo arkaanay iska leedahay. Ha, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi dhibaatooyinka ugu daran waxaa ka mid ah umirtu an asjuda calaa sabcati acdaa. Nabigu yidhi, wuxuu yidhi nabigu waxaa lay faray yuri inaan toddoba xibnood ka sujuudo. Waxaa arkaysaa dadka qaarkiis wejigii u duuban, kashfu lwujuub, kashfu maxruum iyo kashfu manduub soo ahayn. Meelo waxaa jira inay muuqdaan sunno ay tahay, meel waajib ay tahay. Meesha waajibka waa wejiga in la faydaa. Waxaa arkaysaa halkan day maalinood masaajidan gala, nin dhan oo imaama wuxuu tujinaa, halkaana waxa ugu xiran day cimaamadii halkaas ugu xiran halkaas. Hadda waxaan ku yidhi weji wax la yidhaha ma jiraanba, soo dadkiina imaam uyuhu tujinaya. Ilahay amarkiis intaana soo gaarin oo assalaamu calaykum yidhi, assalaamu calaykum ti oo yidhi soo fiiriyaan ba arka wejigiisaba. Ka warrama ilaah idinku dhaarshay. Ha, salaadu fiiri waxay kaa rabtaa ciddaad xataa u dhiibanayso ood ku dayanaysa inaad iska fiiriso. Maxaa yeele waa shay qaaliya, waa shaygii Nebi Maxamed la soo siiyey caawa oo kale, shay qaaliya waaye. Ciddaad u dhiibanaysa iska fiiri, cidda aad ku darsanayso. Waa tukanaa, waa sii jeedaa keliya maaha, wuxu waa sii jeestay.
Waa tukana maaha keliya. Anugu ku dhihi maayo ninaad taqaan keliya ku xiro, Jimcaale keliya oo taqaana hala raadsan, laakiin waxaan rabaa nin salaada oon hagaajinayo, waxaan rabaa salaadiisu isku toosantaha in la helo. Annagu dee qaybka ma daalacna, Ilaaha daalacdo soma. Marka salaada iska ilaali. Wejiga in la faydaa ka mida, wejigu waa kashful wujuub, waaba waajiba. Calacalaana laga sujuudaa. Waxaa arkaya dad saa u tukanaya, fiiri, saanay leeyihin. Hadda in baratika la sameeya fiican, saanayba leeyihin qaarkood. Qaar waxay samaynayaan, waa nebigu middow diido uu yidhi sidii aygoo kale ha yeelina, halkaas iyo halkaasay dhulka dhigayaan, saanay leeyihin, saas saas intuu halkaan intaasuu dhulka dhigaya. Yaa u baneeyey? Haweenka nebigu sal alla alay wasalam waxuu faray inay isku dhoweeyaan, cawra saysa u daahirin, waa isku dhoweynayaan ayaku. Horta halkaan hal la dhigo ma jirto, waxaa la yidhaha halkaan la dhigi maayo, halkaan dhulka la dhigi maayo, laakiin haweenku waa isku dhoweynayaanoo xoogaa saasay leeyihin. Maxaa yeele cawraa daahire, cawradoodaa la qaraa. Ragguna saanay leeyihiin, laakiin waa inay qiblada qaabilaan faruhu. Ha, saasaa la leeyihi. Ha, waa la kala sikina. Rag waxaa jira marka saa u tukanaya, waa qalad, salaad maana tukanba. Haye, lugihiyaa ka mid a, koraad u qaaday lugihii. Markaad wejiga dhigto, toddobadii xibnood in dhulka yaalaan, sankaas ayaa la sunneeyaa oo sunno ah. Sanku hadduu dheer yahay oo dhulka iska gaaro, waa nooc min asunna ka mid yahay, laakiin inta waajibka waa toddobada xibnood. Ha, sanku waa gaara mogta mararka qaarkeed, waa sunna asagu, laakiin waajibku waa toddobada xibnood waay. Ha, toddobadii ma la fahmi? Waa labada lugood. Weliba lugaha waxaa lagaa rabaa oo fiicanay culummada fuqahada ay yidhahdaan, saan keliya ha u saarin meesha day dhulkii waa kan, saan keliya ha ku dhihine, xoogaa yar saa u laaba, qiblada u jihayay leeyihiin. Saasaa fiican, maxaa yeele ayakuna qiblada waxaa ka qaabileen xoogaa yar adoo laabaya, maana keliya ha ku daynay leeyihiin. Nidaamkaasoo dhanaa loo marayaa salaada. Waqtiguna waa gaaban yahay, see la yeela oo rag waa isfiirinaya oo ragaa waxay rabaa inay alaabtooda shamilaan. Alcumuum, waayo aan kusii soconno. Salaaddu marka waxay kaa rabtaa nidaamkaasoo dhan aad u soconaya. Marka waxaa ka mid a jilbaha ka mid a toddobadu nabigu faray jilbaha. Ha, jilbaha ka mid a. Waxaa la rabaa sujuuddan lafirkeeda. Ka warna adoo taagan haddii ninku soo tuuro, ka warna adoo tukaa ninku soo tuuro oo tuku siiyey, markaas uu tuku siiyey, waa foorarsatay, sujuuddii u dhowaatay, ma sujuudee mase salaadda waa u dhumaatay? Waa soo bilaabeen. Sababta waxaa weeye shardiga waxuu yahay waa inuusan qofku u hoobanaa la yidhi wax aan sujuudahayn ba shuruudda ka mida. Maxaa yeele sujuudu maana hoobana, ninaa ku tuuray, kusii aadsa istiri, waa dhawaatay. Marka meeshii waxaad maraya alla u dhaweyn ku aadso, lagaa yeeli maayo. Maxaa yeele waa ujeedaaba hawsha in aan u soo qastin sujuudan. Maxaa yeele niyaddaa la isku haystaa. Niyadda waxaa la yidhaha tamyiizu alcibaadati can alcaada la yidhaha. Hadda markaad foorarsanayso, wax kaa dhaca qabsanayso, iyo markaad rukuuc kaamila la timaado waa isku mid ah. Rukuucana waxaad u wadan leedahay cibaado, fura kaa dhacayna waa u rukuucna, waa soo qabsanaya, ma isku nooca? Marka ayadaa kala saaraysa, marka niyaddaa kala saaraysa. Marka ikhwaaniin, raggii iska lahayaa jooga, haddee ehel ba umihi anugu, laakiin waxaan kaga jeedaa salaadaas noocaas ahaa Ilaahay naga aqbali doona aan ka rajaynaynaa. Salaadda marka sidaa loo tukano waa shay hadiye ah. Waxay leedahay salaadu arkaan lagamaba gaaraba. Horta qofka salaada tukanaya waxa uu shardiya inuu islaam yahay, islaamnimaa shardiya. Hadduu soo weyse qaato nin aan islaam ahayn oon kelmadiiba uusan ku dhawaaqin, hadda waxaaba dhici kara waddamadan nin la yidhi oon inta rag u yimid yidhi islaamka ha la ii qabto, oo islaamkii sida loo qabtay aysa aqoon, waxaa laga yaabaa in uu yidhaa waa tukaa, waa tukaa, inta yidhi iskaga xira galab walba. War goormad aragtay? Fiiri, cul cilmiga iyo qofka salaada lagu dayanayo iyo waxay ka mid yihiin waxyaalaha laga fiirsaday rabaan. Ha, waxyaalaha laga fiirsado waay. Waxaa laga yaabaa hadda inaad salaada ku xidhato nin naagtiisii soo taataabtay inaad ku xidhata laga yaabaa, adoo shaaficiya oo iska warqaba oo og salaadaada mubdilaadkeeda inay ka mid tahay haddii haweenku taabtaan inay kaa burayso, haddaa ninka waran salaaddii tukanayo ku xidhata, ka waran? War amiina masjidka aad taqaan kula xidho raggiisa iyo cidda aad taqaano ood ku aaminanayso. Ma aha markaan saas leeyahay tacasub ma jiro, waxaa waaye xaqiiqadaa saxa. Maxaa yeele wa an laa yaclama budlaana salaata imaami, soo maaha? Imaamkiisa waxaa ka mid ah inuusan ogaanin ma'muumku inay salaaddu ka bursan tahay. Imaamkaaga haddaad aragto waran qoorihiisiyo lulaha haddaad aragto, ma wax cilmi lama qariyo, waxaa weye cawradiisiyaa bannaanka taalla, waa kaaga maba markaasibay salaaddii kaa furantaa. Maxaa yeelay budlaankiisiyaa ujeedaa, waa ka burta salaadiisii. Hadduu haween inta soo taabtay, adiguna aad ka warran aaba islaan iyo midna aana taabanba, waxaa isku madinkaa isku ragaba, laba ragaba kaati waa kala socotiini.
Nin waxa weeye hawshiisa wata, ina hawshiisa wataatiin. Waa nin u socday dhihi jireen, maxay dhihi jireen, Kismaayo nin u socday, nin waqooyi u socday ma kala tihiin. Marka waxaa lagaa rabaa, aan iska rabnaankooda nafteeda faraya iyo naftiinaba, in salaada la ilaaliyo. Islaamnima marka ka mid a iska fiiri, qofkaanu wadamada hadda la jooga lama kala yaqaanba. Qofka salaada bixinaya islaamaa shardiya. Waxaa ka mid a inuu caqli leeyahay. Cunug yaroo salaad bixiyaad soo gaartay, salaad bixina iskaga xidhanay, caqliyaa shardiya. Markii islaam la yidhaa gaalaa ku baxay, caqli markii la yidhaa yaa baxay. Waxaan caqli lahayn nin waalan hadduu salaada baxaa ka hor oo nin waalan hadda waalidu aljununu funuuna la yidhaha, ayadaa faniyaal laba faniyaalay leedahay, asagoo dhaqmaahu waalan yahay, haddana faniyaal facultiyaalay leedahay waalidu, ayadaa jaamacada iska leh. Jaamacadda uu ku jira waalidan waxay tahay jaamacad macquula, laakiin uusan dahaaradii wax ka aqoonba. Ciddaad marka ku xidhanayso waxaa lagaa rabaa, waxaana waa cibaado. Ilaahan kugu dhaarshe, hantida aad haysato yaa oo dirayso EVC-ga markaa ka dire, meeqa jeeraad lambarka hubisaa? Markaad tirisoo tira lambarkaanaan ku dirayaa, laastua lagu leeyaha leeda waddankaan laga qeyr mogta waa ku soo celiye, iga hubiyaa leeda, horta iga fir lambarka iga hubi kiimaya aan ku diri lahaa. Ilaahan ku dhaarshay, ma waan cibaadada la hubayn ayada? Maantana iga hubi, iga hubiyaa lagu jiraa, waa shilinka yaroo la dirayo. War Ilaahay waxaa la hortegi laheed oo Nabigu sala Allahu alay wasalam waxa ugu horeeya, fiiri, awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaa. Addoonka waxaa laga xisaabiyey markii lasoo taago ee qubuuraha laga soo baxo, Ilaahay la xisaabtamayo, waa salaada. Wax ugu horeeya oo cibaadaa oo addoon la weydiiya salaadda ugu horreysa oo Nabigu yidhi. Xagga kale dhiiggana, xagga kalena dhiigga ugu horreeya, damka dadka la dilay aa ugu horreeya. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaa, salaadda ugu horreysa wax la weydiina. Haddii salaadaanu isku toosto, shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo alaabteeda, Ilaahay camal kale inuu kaa aqbala la arkaa. Hadday laakiin salaadu eber noqoto, wax la gudbaa lama arko. Maxaa yeelay ahmiyaddeeda ka fahmayay meesha loo tegey. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu salaam ma aha in laysku xataa la soo siiye, cayaar laguma soo siin. Jibriilaa waday, asaa lagu leeyahay: "Man anta?" Yaa adiga, yaa waaya ninka iridda garaaca? Samadaa miyaa laska galaa? Ilahay wuxuu yidhi gaaladu samadaa geli maaya xataa yelija aljamal, jannada geli maayaan ari, samada gelayaan ari, xataa yelija aljamalu fii sami alqiyaada layidhi, ilaa owr geela oo cirbad duleelkeed ka galaa layidhi. Samadan cayaar laguma aado, waa xirxiran tahay, malaa'igaa waardiyeysa. Maxaa yeelay markay shaydaanku sheekeynaya xay dhaha mataqaan, way xilligii Nabi Ciise ay aadi jireen, asi war soo dhegeysan jireen shaydaanku. Markii Nabi Maxamed dashaa laga xiraaray samooyinkii, waa kuwa dhahaya markay tambaaburada arkaan waxay leeyihiin: "Wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lisamci", makaan meelo aan fadhiisanno aan alaabta ka soo dhegaysanaan lahaa jirnay. Faman yastamic ilaana, qofkii hadda dhegaysi aaday halkaas ku taga, yajid lahu shihaaban rasada. Se weliba waxay leeyihiin: "Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bima." Waxaan dhacayaa oo alaabta aan la yaabanahay inay yihiin hanuun lala doono dadka dhulka jooga iyo inay yihiin balaayo, waa kala garan la'na. Marka la iskama aado. Nabi Maxamed sal alay wasalam hawshaan dhib weyn uu nooga soo mara. Man anta? Ana Jibriil. Waman macaka? Soo galabta idiin sheegay mayn malaikaa sheekeynaya culummada. Man yaa waaye adiga? Waxaan ahaa Jibriil. Waman macaka? Yaa kula socda? Muxamed. Intaa loogama harin. Ma la soo amray inuu soo baxo? Alla ku xigta haddana malaya culamada sheegi doontee. Ma la amray oo ma'muur u yaha? Haa. Markaasaa laga furaya iridda. Subxaanaka ya Ilaahi. Nabi Maxamed bal meeshuu ka soo mara bil nooga doono fiiri. Salaadii nuucaaseed marka waxay naga rabtaa ilaalin, ikhwaanin. Yayse cayaar cayaarkuu gelin. Wuxuu yidhi wiila aabihiis waxu keenaa layidhi xilli abaaru jirtay aa odagu indhabeela. Markaas baa inta la kala seexda gaajo oo wuxuu u keenaa layidhi garab, wuxuu u keena kulul ou soo kariyo oo hiliba soo go-a inta u hoosgeliyo uu yidhi: "Aabba, qabso." Soo aabba dhab yidhi, soo intu ku soo laabtay yidhi: "Aabba, u kaadi." Wuxuu waa garabayaysa dheellow kuugelin la yidhi, hurdo hurdada iska ilaaliyo yidhi. Wuxuu salaada meesha laga keenay, ikhwaanin, meel sahlan ma aha. Ilaahay baa noogu soo dhiibay nabigeenna. Waxaana laka rabaa salaada inaan ilaalinno, dahaaradeeda ilaalinno. Waxaa ka mid a salaada qof, waxaa ka mid a in qofku, waxaa ka mid a uu caqli leeyahay. Waxaa ka mid a qofku inuu dahaaro leeyahay. Shuruudda salaada ay ka mid tahaba inuu qofku, macnaha day qofka tukanaya waa inuu dahaaro qabaa, waa inuu qofku xadath akbar iyo asqarba. Akbar waa taqaanaa, waa midka jimaaca ka yimaada iyo junubka haddii ay ku dhacdo soo jeed ku dhacda iyo hadday jiif ku dhacdaba, waxaasoo inuu daahir ka yahay. Waxaa ka mid ah salaada waqtigeeda oo kabaa'ir gasha Salaada waqtigeeda in la ilaaliyo. Ha, nabigu sal alla alay wasalam muxuu yidhi? Ayul acmaali afdal yaa rasuul Allah la yidhi, camal la sameeya ka u fadli badan? Asalaatu liawali waqtihaa, salaada waqtigeeda ugu horreeya lagu oogo. Maxaa yeele waxaad gelaysaa salaadda haddaana waqtigeedii ilaalin, waxaad gelaysaa fawaylun lilmusalliin, waadi cadaabeed waxaa iskale cadaab gelaya dadka tukadaan. Yaa waaye? Aladiina hum can salaatihim saahuun. Salaaddii laba macnaa lagu sheegaa, ama salaaddii waktigii kadib dhigayaan, ha yu'akhiruuna can awqaatiha, waqtigii ka bixiyeen ayadoo waqtigeedii aan la joogin oo salaaddii tagtay oo hadda kabacdi tukanaya. Amase maxaa looga jeedaa? Waa saahiin, salaadda markay ku jiraan khushuuc ma laha. Ninaa wuxuu yidhi aa la yidhi, haddaad rabto inaad furo kaa dhumay Talyaani kicii hesho, salaada la galaahu yidhi aa layidhi. Ha, shaydaanku waa kuu keenaa isla marka wuxuu ku leeyahay waa ka xagga yaala raadso. Ninaa waxaa la yidhi hadda koor asagana kaasoo kalaa noqon, salaada inta la qalday oo salaaddii qalad ka dhacay a imaamkii yaa la yidhi wuxuu maqlay subxaana Allah, ilaa haweenkuna moogtahay sacaba dhabashay leeyihiin, saasay dhahayaan, ragguna subxaana Allahi leeyihin, inkastoo xataa waxaa la niyeysaa shuruud ay leedahay, dikri atadkira maca dikri iyo hawl kala waayo. Marka ninkan waxaa la yidhi subxaan Allah xataa markaad dhahayso, haddaad u qasado dikri maxdiga xataa waa lagu haystaa. Wax badanaa laga bixiyaa shuruuda addikru, xusuusin maca Ilaahay baa xusaysa iyo xusuusin, hawl dheeraa kutubta qorayaan fuqahada, tilaabo la qaadi maayo. Marka ikhwaani, waxaan kaga jeeda tusaalaha, waxaa la yidhi salaaddii assalaamu calaykum yidhi, ase waxaa la aqoon waayey, imaamkiina waa aqoon waayey, ayagiina waa aqoon waayey wixii la tukaday. Ninaa farta taagay, marka geesuu ka soo baxay, ma salaada meesha ugu dambe u taaganaa. Waxuu yidhi waxaa la tukaday anaa aqaano yidhi, sheegaa la yidhi. Waxuu yidhi saddex ragcaa la tukaday, see ku ogaataa la yidhi. Wuxuu yidhi aniga afar tukaanan leeyahay, saddex wuxuu yidhi xisaabtooda waa dhameeyo yidhi, halaa ii dhimanayo yidhi, halaa dhimano yidhi. Marka fiiri, adiga waxaa lagaa rabaa salaada lafirkeeda khushuuc ay kaa rabtaa. Ragaa tukaamada ku xisaabsada, fiiri, ma garatay, oo meesha ku dhex xisaabsaa, salaadana loo taagan yaa leedahay. Ninkaasaa iskaga xidhay, ka war nin saddex tukaan xisaabiyey, kii dambana u dhimaya Allahu akbar ku tihi, waaba ka daraya kuwa kale. Marka waxaan kaga jeeda tusaalaha, ikhwaanin, waxaan ka wadaa salaada dadaalay u baahan tahay. Ilaahay wuxuu ammaanay qad aflaxa almu'minuun. Fiiri, qadda waa xarfu taxqiiq, soo maa? Raggii ee iska lahaa cilmigaasaa jooga, yaa yacrifu ahlu yaa layidhi, anugu ma aqaan. Qad aflaxa almu'minuun, qad waa xarfu taxqiiq, soo maa? Ilaa qad waxay fahayd marna taqriib marna taxqiiq, soo maa? Qad qaamat isalaad, salaadii aa dhowaatay, iyo qad aflaxa almu'minuun isku mid ah, qad aflaxa man zakaaha isku mid miya? Waa liibaan Ilaahay dhab uu ku sheego oon liibaan ka dambaynin. Yaa liibaanay? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Culummada waaweyn, Imaam Alghazaali uu ka mid yahay, khushuuca waxay ku tiriyaan arkaanta salaada. Ninkii raba waa loo tusaa, arkaanta salaaday ka mid tahay leeyihin. Hadduu uu ka taga khushuuc waa bureeba. Khushuucuna muxuu yahay? Wax kale maaha, waa inaad waxaad akhriga keliya ku khushuucdo oo tiraa, fiiri, iyaaka nacbudu markaa bara inaad tiraa ilaahu adaan ku caabudayna, adaan kaalma kaa rabnaa, subxaanaka ya Ilaahi. Waxaa la inaad la socotaa faatixada, alxamdulilah markaad bilowdo inaad tiraahdo Ilaahay baa ammaan oo dhan iska leh, inay qalbiga kaaga tagan tahay ammaan Ilaahay baa leh, rabbi alcaalamiinka, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi ddiin, midka aan yowmuljaza milkiyey, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Yaa salaadu adiga Ilaahay kaala dhexaysaa. Addoonku markuu yidhaaha la yidhi, markuu yidhaha iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haadaa baynii wa bayna cabdii, u Ilaahay leeyahy, waa naga dhexaysaa arrintaasoo aniga addoonkayga, yaa aniga addoonkayga waa naga dhexaysaa, waa hawshaan u dirow leeyahay. U fiirso, haa, saa u wadaad leedahay ilaah waxaan kaa magangelaa hayri almaqduubi calayhim, ilaahw kuwa aad u carooto yuhuudda iyo nasaarada dhunta jidkooda haymarinaad leedahay. Aamiinana ogaana, faatixada ka mid maahane, ha lagu beeraro galabta. Aamiina waa duco, faatixadii waladaaliinay kaaga dhammaatay. Aamiinana waa duco, ka mid maaha. Ha, waladaaliina aayadda Qur-aan ku dhamaatay, aamiina duco waaye. Ha, ilaahuna ajiib maahanu he, soo saas maaha. Marka ikhwaanin, hadda waxaa u moodaa hawlna waa ii dhiman taha, waan idin jeedaa, indhihiina waa u jeedaa, laakiin dhib ma leh, hala adkaysto. Waxaan kaga jeeda marka tusaalaha, insha Allahu 5 daqiiqaan kusii daraa. Waxaan kaga jeedaa marka salaadu khushuuc ay leedahay. Salaadda waxay culammadu ku miithaalaan inay ruux bani aadamahoo kalaa la mid tahay. Ruux bani aadama intaa haddii laga jaro ma noolaana? Waa arkaantay leeyihin. Arkaanu salaad waa shayga aan lagu kabi karin sujuudu sahwiga waay.
Dad waxaa jira salaaddii tukanaya, hal ragco waxuu ka tegay faatixadii, addoon soo iloobo oo ku shaki.